Yaryarkuun baan moodi jire, show macaal dadka waaweyn korkaa ciyaal Xamar laga alla midhkaa waa ii dhuumatay, waa ii dhuumatay. Ciyaal Xamar ah, adeer, qof weynaa tahay, ad maxaa ciyaal kaa dhigay? Nin weyn baaba tahay. Maya, ani waa ku jeclahayo, ciyaal Xamar baanu nahayo. Waa kaas haddaanu ciyaal Xamar. Adeero, ciyaal ma tiide, ubadkaagii baa ubada sii dhalay, ubada sii dhalay, ubada sii dhalay oo khayrkaa ma noolaa. Adeera, maxaa qaldan baa markii dambe la fahansiiyey, lagu yiri magaca ciyaal Xamar ba waa sidaasu, yaryar iyo waaweyn waa wada ciyaar. Laakiin markaa waa ay qariseen. Dad isxaal waraysta oo is og oo iswaraysta oo walaala ah oo waxaan kuri kor iyo hoosba isu og oo waxaan kugu uri warka kala qaata oo wax isfahansiiyo wax isu sheegaynu ahayn. Anigu ciyaal baan moodi jiray, 15 jir iyo 20 jir, 15 jir ilaa 20 jir iyo wixii ka yar baan moodi jiray. Ya adeerkii halkan aad barsagan ooga salaamay. Waa isbaranay xoogaa, waa kaftanay, waa sheekaysanay, waa isla fahanay. Markii dambe ciyaal Xamarnimada isaga ay fahansiiyey. Adeer, aad baan kuu salaamayaa, qof qalbi wanaagsan baad ahayd. Markaas waxyaabaha aanan garanaynay, aanan fahansanayn, ciyaal Xamarow ifahansiiya walaa. Hadda dhiiqaan geli lahaa dee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkaas anaa la xiimeen idiin keeni lahaadaan haddaan intii uu soo fadhiisiyo wada fadhiisano kursi halkan oo waxaan kuuna sheekaysano. Adeer, anigu ciyaal Xamarnimada waxaan u aqaanay wixii 20 iyo wixii ka yare. Maxaa qaldan? Kuwa aniga iga sii waaweyna sariiraha jifa ciyaal Xamara waan ku dhintay. Ciyaal Xamarnimada ha sareyso. Markaa ciyaal Xamarow, weligiin yaalihiin, anigu waxaa fahmi weydaan isoo weydiiya ee anigu aan idinka garanayo. De walaal, waxaana fahansanayn fahansiiya jiidhkaygii. Waxaa noloshan inaad laysku eegaya hanugu eegina dee, na fahansiiyo. Waxaad noo kala sheeg sheegoo sidaa iyo sidaa iyo saas oo ele wixii yaa ciyaal Xamar aan wax isfahansiino. Midda kalena ciyaal Xamar, war kalaan dee idiin hayaano, war kalaan idiin hayaa. Meel waxaynu samaysanaynaa, waxaad inoo soo samaysaan, ma idiin sheegaa? Waxaad inoo soo samaysaan TikTok ay ku qoran tahay Ciyaal Xamar. Inoo soo sameeya luuqa aynu warka ku kala qaadano. Ka sheekeeya, ka sheekeeya arrintan. Baa laydiin diiday mise anaa inoo soo sameeya mise idinka inoo soo sameynaya? Kala doorta. Akoon ah Ciyaal Xamar oo marka ku kala qaadano, leefka kasoo galo, halkaas ka wareysano, isa soo qabano, yar iyo weyn, mise idinkaa inoo soo sameynaya? Anaa dad ku tirahdaan Ugbaad annagaa soo sameynanana, ciyaal Xamar amarkiina shaqeynaya. Haddaad tirahdaan adigu soo sameyna, ciyaal Xamar amarkiina shaqeynaya. Inoo soo kala doora, go-aan kusoo gaadha, kommentiyada kusoo qora saad rabtaan. Halkaas aan warka kala qaadano, iska wara si kal iyo laaba dee, si kal iyo laaba aan isu xog wareysano. Miyaan warku dhammaynba jiidhkaygii? Hadda ciyaal Xamar oo kasoo fiirsado, isku soo raaca leefkaa, leefka ku xiga aynu isugu nimaadno war sugan. Haku degdegina, haku degdegina, ha iga fududaanina, haku degdegina. Kasoo fiirsa dad idinku samaynaysaan iyo haddaan anigu samaynayo labadaba. Yaa aynu halkaa ka wada xidhin. Weliba biinkiisa ma garanaysaan iyo koodhkiiba.
Ugbaad Aragsan waxay hinaaso iyo masayr ay iskugu darto. Waxaa weeye gebi ahaanba hadeertaan u caraysan dadkii reer Waqooyi, reer Somaliland, weliba dhalinyaradii reer Hargeyso ayaa Ugbaad Aragsan waxay u xanaaqsan yihiin waay hadal walbo ee qaado ee usoo hadal qaadaysaa ciyaal Xamar. Ugbaad Aragsan dhalinyaradii reer Muqdisho ciyaal Xamar say u ammaanaysay ee ciyaal Xamar, ciyaal Xamar u lahayd, heer waxay gaarta haddeertaan inay tiraahdo: "Waxaan la kulmay nin oday ah oo ilaah ciyaal Xamar baan ahay, waan ku jeclahay, waan ku taageersanahay." Horta dhalinyarada faraha badan ee social media isticmaasho ee weliba ka kala yimaaday, hadday mii noqoto, hadday gobol noqoto, hadday meelo kale noqotoba, dhalinyaro fara badan waxaa jira aan garanaynin macnaha ciyaal Xamar. Kuwo badan waxaa arkay leh hore markii waxyaala ciyaal Xamar lagu saabsan aan kasoo hadlo, muuqaal ku saabsan. Kuwo badan waxaa arkay leh: "Horta maxay ka wadaan ciyaalka soo qoro ciyaal Xamar iyo aamusa, ciyaal gobolan su-aashaan weydiinaya?" Mararka qaar waa artaa commenti noocaas oo kale ah: "Ciyaal gobol ka ahow meeshaan." Ma maqasho hadda kahor? Yani waxaa qof lalahay ciyaal Xamar waxaa la dhahaa dadka reer Xamarka asalka ah, weligood meel kale aan tegin. Waxaa weeye dadka badaha iyo Dhulka intay mareen meel kale aaday aanan ahayn. Dadka waxaa weye intay ku dhasheen dagaal walbo meeshaa ka dhacay min alif ilaa iyo ba usoo taagnaa ayaa horta ciyaal Xamar lahaa. Mideeda kale, dadaan qabiil aqoonin, cuqdad aqoonin, dad kala sarsaarin, waxaa weeye aanan ku mashquulin waxyaa maanta ciyaal gobolka ay ku mashquulaan, dadaan ku mashquulin wey. Ciyaal Xamarka waa dad bilaa cuqdad ah, waa dad caloosha ka fiyow, aan caloosha ka bukin wey. Ugbaad Aragsan waa gabadha keliya ee maanta aan dhihi kara fanaanada keliya ee waxaa weye reer waqooyi ah ee ayadoo joogto dhankaasi waqooyi joogto, Hargeysa joogto mise Somaliland dhinac yani meel kamid ah ha joogtee, waa gabadha keliya ku faanta wey intay live soo gasho weliba ciyaal Xamar ammaan kala dul dhacdo. Ciyaal Xamar habeen dhaweyt mar bay cimaamada idinka dhici gaartay, laakiin ciyaal gobol oo waxaa weye meesha lasoo tuuray oo waxaa waaye abkey abkey meesha lagu keenay ayaa horta cimaamadeeda ka ridi gaareen. Habeenkii Dayaxdal Nuursha lagu dhufanaya kabta, anigaan kasoo hadlaa muuqaalka, waxaan idhi Dayaxdal Nuursha kabta ayada lagu tuuro ku dhacday, lowla Allahu Ugbaad mise Khaalid Kaamil ee ku dhici laheyd, bal ka warrama qiyaasa, bal maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici laheyd in qofka ficilka asaga sameeyey inuu ceeb usoo jiidi lahaa ciyaal Xamar, oo la dhihi lahaa ciyaal Xamarkii ammaanaysa wakaa kabbay wejiga yani kala dhaceen. Ugbaad Aragsan waa fanaanadda aan doonayo inay rag iyo dumarba ay ku daydaan, fanaanadda ummadda Soomaaliyeed. Ani horta ciyaal Xamar oo kalima dhahay, waa fanaanadda ummadda Soomaaliyeed. Ugbaad maanta meel walba ay tagto roogga cas ayaa macnaha waxa dhulka loogu sii gogolayaa. Waxaa laleeyahay soo dhawow, ku soo dhawow, qalbiyo ku jecel, waxaa weeye dad kugu faraxsan, in badanna ku sugaya. Laakiin fanaanka qabiiliga ah, aan fanaan qaran ahayn, markuu tago yani bel muxuu ahaaye aan dhehe magaalo kale mise Soomaaliya, yani waxaa weye meel kamid ah, markuu koonfur ka baxo mise waqooyi ka soo baxo mise yani bari ka soo baxo, uu usoo safar meel kale, maxaa yani qaabkee loo soo dhaweeyaa? Waxaa loo soo dhaweeyaa qaabka Ugbaad maanta loo soo dhaweynaya si ka duwanaa loo soo dhaweeyaa. Oo macnaheed aan kala jeeda ma aha inaan kala jeeda ma aha inaan leeyahay soo dhaweyntiisaa qurux badan tii Ugbaada xun ah. Ugbaad waa gabadha keliya ummadda Soomaaliyeed u wada siman waay. Ugbaad waxay tegi kartaa bari ayadoo weli waxaa weeye xijaabiyada iyo cimaamadaha iyo go-yaasha dhulka loo dhigayo, go-yaasha shaalka ah ayadoo dhulka loo dhigayo, waxaa laleeyahay kusoo dultilaabsan leeyahay ayaa macnaha diyaaradda laga soo dejiyaa. Laakiin waxaa la doonayaa Ugbaad inay ku daydaan ragga Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, weliba khaasatan ragga Soomaaliyeed, oo uu kamid yahay fanaankii Dayax Dalnuurshe ahaa ee gabadhan sidaa qurux badan usoo dhaweeyey, magaalada u shiday, weliba iyada darteed yani waxaaba kab loogu dhuftay, ayaa la doonaya inuu ku daydo. Maanta gabadhan ayadoo dumara waxay ka faanayso iskaala weyn tahay, ninka asagoo nin rag ah meelana soo is istaagay, Ilahan kugu dhaariy, ninkaasi ma raganimadiis may buuxdaa kula tahay? Maya. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ummaddiisa u gargaaree, gabadha Ugbaad ah kudayashay mudan tahay in lagu daydo. Waxaa weye la yidhaahdo Ugbaad waa fanaanad qaran. Qof walboo fanaan ah waxaa la doonayaa inuu saaxadda fanka markuu joogo inuusan noqonin fanaan qabiil iyo fanaan qaran u noqdo. Ilahay subxana watacala ummaddiisa u gargaaro. Waxaa leeyahay ciyaal Xamar madaxa idinka salaamaya in badan iyo meel walbo aad joogtaan. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga ku kulmi doono, ule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.